Haweeney uur lahayd oo lagu gubay Muqdisho ayaa u geeriyootay dhaawiciisa oo gaaray. Waxaa isbitaalka Digfeer ee Muqdisho aroortii hore ee saakay ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeney dhowaan uu ninkeeda gubay, islamarkaana ku gubay guri ee ka deganeed degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, xaafadda Dabakaaya Madow. Qaar ka mid ah qoyska Luul Cabdicasiis ayaa waxay xaqiijiyeen geerida marxuumadda oo ku dhimatay isbitaalka Digfeer kadib dhaawac halis ahaa oo kasoo gaaray dabkii uu qabasiiyey ninkii qabaya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladeeda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalka. Dhakhaatiirta caafimaadku waxaa laga soo xigtay in Luul Cabdicasiis dhaawaca kasoo gaaray dabka uu ahaa mid aan dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, balse aroortii hore oo maanta oo Jimco ah ayay u geeriyootay iyadoo lahayd uur 6 bilood ah. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku raad jooga gacan ku-dhiglaha dhibkani u geystay oo ahaa sayga qabay Luul ayaa ilaa hadda gacanta aan kusoo dhigina. Waxaana la sheegay ninka gubay xaaskiisa kaasi markii uu falka geysta uu si deg dega uga baxsaday. Sababta keentay dabka lagu sheegay inay tahay mid la xiriirta arrimo maseer dartiisa. Haddaba qoyska haweeneyda geeriyootay ee xaamilada aheyd ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba aysan aasi doonin meydka gabadhooda ilaa inta gacanta lagu soo dhigayo ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee iyagu ay sheegeen in uu haweeneyda uu gubay. Waxay sheegeen in gabadhooda ay u dhimatay falkaasi ilaa inta laga soo dhigayo ninka ku eedeysan falkaasi inuu geystay, inta laamaha amnigu ay kasoo jawaabayaan in aanan marnaba la duugeen, sida ay tilmaameen qaar ka mid a ehladii gabadha oo la hadlay warbaahinta. Ehlada ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ay laamaha amniga ay ka dalbanayaan in cadaalad ay u helaan gabadhooda. Haweeneyda geeriyootay ayaa waxay ifka uga tagtay ilaa lix caruur ah oo ay hore ugu dhashay nin hore uga geeriyooday oo u haysay lixdaasi caruur ah oo maanta ah aabba la-aan iyo hooyo la-aan. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo murugo leh, maadaama caruurta oo aada u da-yar ay hadda waayeen hooyadood, horeyna waxaa uga geeriyooday aabbahooda. Falkan ayaana waxaa u geystay adeerkood hooyadood qabay, iyadoo ilaa hadda adeerkaasi ee gabadha gubay aana gacanta lagu soo dhigin. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa waxa ay kusoo kordhayaan dhulka Soomaalidu ay degto. Hore waxaa looga barin dhacdo noocan oo kale ah in maseer dartiis qof nafta loo dhaafiyo. Laamaha amniga ilaa hadda maysan caddeen halka uu ku sugan yahay, maadaama ay weli ku raad joogaan, balse eelada ayaa weli waxa ay tilmaamayaan qeyladhaan la xiriirta inay cadaalad ay u helaan gabadhooda. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.